Muumin Muuse de waa walaalkayo oo dadka badhaba inaan ka xunay malaha moodiye. Shaqaduna kursiguna waa kursi iisi oo wareegaya, isagana Ilaahay sii dhow meel khayr le. Ilaahay Ilaah uu tilmaama le meel khayr le ma nacayne.
Yaasha halkan jooga waa soo dhaweynayaa iyo wariyaha kamarada naga duubaya. Halkan waxaan u joognaa, haddii aan reer Geersannahay, waxaan u joognaa hambaliyadii Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambeel oo madaxweynuhu maalin dhaweed uu magacaabay. Waxaan leenahay ninkaas la magacaabay hambaliyaan leenahay, barasaab ku-xigeen baa loo magacaabay. Waxa weeyaan annagu haddaan Geersannahayna hambaliyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Waa waxa weeye kii kale ee isagun haynayeen qaranka u shaqaynayena isagana hambaliyaan leenahay, walaalkay weeyaan, hambaliyaan isagana leenahay. Waxa weeyaan dee iska xaji hawshaa, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay isaga magacaabay. Xulkuna waxa weeye waa meerto, berrina kan waa laga qaadi, kuwa kalunba haddana la gelinaya, waa meertada ku jira, meertadaas ku jira. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay, waanu ku ammaanan yahay. Waxaan leenahay Allah kula jiraan leenahay.
Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, mahadle labaad waxaa iska leh madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee u imaday baresaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambiil. Mahadda labaad isagaa iska leh. Waxa weeye madaxweyne, waad mahadsan tahay xilkaad u magacowday inanka mutacalimka ah ee xilkaa qaadi karaya, maxaanku idhaahaa, dhallinyarada ah. Waxa weejin isagana waxaan leenahay soo dhowow Cali Cabdilaahi, soo dhowow baan leenahay. Xilkaa Allah kugu asturaan leenahay, soona dhowaa baan leenahay. Ninka la yidhaaho Muumin Muuse Ducaale isagana sii dhowow baan leenahay isagana, waayo dee midna waa la saaray, midna waa laga qaaday. Kii laga qaadayna waxaan leenahay sii dhowow, wax khayr qabana Allah ku siiyaan leenahay. Waana ducaynaynaa isagana. Kan maanta xilka qabtana waana ducaynaynaayo, Allah kugu asturo xilkaan leenahay, Allah kugu asturo. Beeshaaduna raalli bay kaa tahay, waa lagu soo tahnideynayaa, dhammaan rag iyo dumar baa lagu hambalyaynayaa. Soo dhowow, xilkana Allah kugu asturo.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, waan hambalyaynayaa waana soo dhoweynayaa, sababta oo ah inaka au xilka saaray Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambiil darteed baan yaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa. Inakaasi waa inan waxbarasho leh oo firfircoon oo aan u garannay. Mudane madaxweyne, halkaad u magacowday waanu garanay, waana nagu hambalyeynay.
Iyo weliba meel ka sarreysa.
Iyo weliba meel ka sarreysa. Waxaana leeyahay Maxamed, afar haloo ducaan kuu dhiibayaa: cimrigaagu ha raago, cadowgaagu ha jabo, cudur kuma haleele, caafimaad ku noolow. Intaas weyniga ducaa. Waana kugu faraxnay, waana ku soo dhoweynay, waana ku hambalyeynay, waana kula shaqaynaynaa. Muumin Muuse de waa walaalkayo oo dadka badhaba inaan ka xunay malaha moodiye. Shaqaduna kursiguna waa kursi iisi oo wareegaya, isagana Ilaahay sii dhow meel khayr le. Ilaahay Ilaah uu tilmaama le meel khayr le ma nacayne.
Barasaab ku-xigeenka Boorama, gobolka Awdal, Allah kula jiraan leena. Muuse Biixina waa halkaasaan uga mahad celinaynaa.
Barasaab ku-xigeenka u magacaabay ee Maxamed Cali Cabdilaahi Dhambil, inankaasi aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xirfad iyo karti iyo aqoon uu leeyahay baan ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay isha nacabku kaa daahan, carab dad bay cushur noqotay, iliya cawrabal aw baan leenahay. Waxa weeye ka dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa yeelaan leenahay. Xilkana Allaha kuu fudaydiyo, culus yahay xilku, Allaha kuu fudaydiyaan leenahay. Intii aad garanayso oo dhan iyo intii Geersa joogtay, Ciise Weyne oo dhan ayaa kuu tahniyadaynaya oo ku hambalyeynaya. Ninka laga dhaadhiciyey xilka, labada inan waa walaalo, midna shalay buu hayay, midna maanta unbaa loo dhiibay, madaxweynayaasha unbaa u dhiibay, kana barri haddii Ilaahay yidhaaho sidaa unbay u wareegaysaa xilku. Muumin Muuse waxaan leenahay meeshaa meel ka khayr badan oo ka wanaagsan Allaha ku siiya adigana.